Markaasay Rabbi subxaanahu wa tacaala: awalam yaraw annaa khalaqnaa lahum ancaama. Ilahay wuxuu leeyahay: awalam yaraw, mayaysan ogeyn, mayaysan arkayn, annaa annaga Eebbe ah, khalaqnaa inaan u abuurnay, lahum iyaga, mimaa waxaa camilat ay samaysay, aydiinaa gacmahayagu, ancaaman xoolo inaan u abuurnay mayaysan arkayn, mayaysan ogeyn? Oo fahum iyagu lahaa xoolihii aan u abuurnay maalikuuna hantaan oo sheeganayaan xoolahayagii leeyihin. Weliba haddana Ilaahay wuxuu wadallal haddana wadallalnaa waanu u laylinay, waan hayin baan uga dhignay, gacantaan u gelinay, lahum iyaga. Fa minhaa qaar ka mida xoolaha aan u laylinay rakuubuhum gaadiidkoodii way ku guurayaan, way raranayaan, sida geelii iyo dabeerihii iyo wixii lamid ah. Wa minhaa qaar kaleetona ya'kuluuna way cunaan, way qashaan, way cunaan, way iibsadaan, guryay ku dhistaan, raashin bay ku gataan. Minhaa ya'kuluun walahum waxay leeyihiin oo kaleeto manaaficu, manaafic bay leeyihiin, manaafic kaley ku leeyihiin. Haraggii bay kala baxayaan, xab bay ka dhiganayaan, biyihii bay ku shubanayaan, aqalkii baadiyaha bay ku dhisanayaan, dhogortiisii shirkadaha la geynayaa, bustayaal baa laga samaynayaa. Manaafic bay leeyihiin fara badan. Wa mashaaribu iyo cabitaan bay ku leeyihiin, caanihii bay ka dhamayaan. Markaasaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala: afalaa yashkuruun, war mayaysan Ilaahay ku shukriyeyn? Waxaan hadday og yihiin oo nimco ah oo Ilaahay u sameeyey, Ilaahay maxay ugu shukri leeyihiin? Ilaahay may ku shukriyaan oo alxamdu lilaahi dhahaan oo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala qaataan oo wuxuu ka reebay ay ka haraan intay Rabbi subxaanahu wa tacaala ay isku dhareerinayaanin.